Maxaa ka wadaa warqadda? Maxaa u dhunkanaysaa?
Ma ka maseerti?
Fiire ada warqad.
Hay waaya bis.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ku jira? Ka bax guriga ku jirta maano.
Indhahayga nuurkooda. Maasha Allah, waa ka qaba xabibti Maxamed, waxaad tahay dhaqdhaqaaqa wadnahayga, maasha Allah.
Qof dhabku jeclaado intuu dhaxan ku fadhiisto, halba hulaha dhiiga qaadiyo, dhanka ah wadnaha ku seexdo, xiisuhu dhamacadu ku daaray, dhibku baday caashaqaagu, barwaaqaadoo dhex joogaaga dhegaha ka furayso maa way dhegaha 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 dhegaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta dhammaan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Asxaabi, maanta Caishadii socota meel cusub aa ku aragtiin iyo wiiji cusub. Maanta saaluunkaan imaaday. Waxaa rabaa saaluunkaan in waxaan ku dhaqa qatar xabad aroos la iga soo dhigaa rabaa. Iyo qorshaha aan damacsanahayna waxaa rabaa gadaal videoga inaan ku daawatiin kule. Haddana saaluunkaasii galayna, alaabaheen iyo barnaamijkeena sii wadanayna. Hadda saan miyo hadhow ay arki doontiin. Asxaabteyda qaaligu waa aragtiin haddaa saa ahaa iyo hadda sida la iga dhigay, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Ila socda asxaabi, sidaan haddana soo ahaan doona. La socod wanaagsan. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, makeupkan quruxda badan waxaad ka helaysaa saaluunka Maa-ida iyo waxaa ka helaysaa cilaan qurux badan, waxyaalo badan oo waxaa ka helaysaa quruxda dumarka. Hadda kan lii maryaani waa arooska. Haddii aad u baahanta aroos saan kasii qurux badan ama sidaan haddaba aad u quruxda badan ama Designo kala duwanba waa isticmaali karta, waana ka helaysaa saaluunka.
ama designo kala duwanba.
Kusoo yaacaya asxaabta, waxaa idin leeyahay waa kanahay Caasho caawo aroos waay.
Asxaabta u jeedin, Caisha warkeennii dhamaystirtay. Saaluunkayga waxaa laga helayaa makeupyaal kala duwan, original, full, simple, wax kaste. Asxaabta saa ujeedin ba, Caisha warka waa inoo dhamaystirtay. Makeupka waxaa laga hela
Eg qofta mariso ayadoo way hortaagan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo marisa makeupkan saa eg waa aragtiin. Waxaan ku dhahay saana lagugu marinaa, saana lagaa dhigaa qof yahay.
Ha mogaanina.
Haddana asxaabi, anagana waxaan usii soconaynaa Kale ee guriga sii aadeenaa.
Bas inta.
Nala socda insha Allah. Haddana nala soo socda, soo baxa, soo baxa. Fiiri, hadduu yimaado gudaha igu soo gudbi.
Diyaar waay. Anaa washmac markuu taagnaa.
Washmaan camal waxaan ku dhahay intaasoo dhafran haddaa soo fasaxda ani aada bisoo.
Maya, ha ka cabsanin taas.
Hay, waxaan ku dhahay meel iga saar. Hallow, soo socdaay, dhaqsi dhaqsi iga qabo, ninkii hore soo gudbine.
Safiyanimada jooji, indhaha ku xirnaadaan.
Bismillahi raxmaan, walaal, maxaa dirtaay?
Soo soco, soo soco, tarakaa soo horeeya. Caadi soo soco.
Fahmo maxaa haysaan aniga weliga ma leeyihin be.
Waa weli hadii lagu yeelin.
Maxaa caafimaad ma jiro maanta? Hay, hadda iska furi kariyo.
Ka fur, ka
Sug, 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 waa lagaa furaya.
Caashi maa days caashi ay maxaa mid baa ku dirta maanta?
Wow.
Maasha Allah, haye hayt, maasha Allah, maanta waa nuuraysaa, maxaa qaldan?
Indha lagaa soo xiray, waxaana lagu wada kiriskan.
Wow, maasha Allah, kaamira ugu socotaa miya?
Haa, kan kugu socotaa waa duubayniba kiris hadee tahay, soo in la duubo ma aha, saa u imaanaysa.
Maasha Allah, waayahay. Keegna waa arkaaye. Maxaa maanta dhalashadeedi miya mase taada waa?
Dhalashada maa keeg loo soo samaystaa? Waxyaalo kala soo sameey. Soo fadhiis horta, soo fadhiis, soo fadhiis.
Maanaa intee fadhiistaa?
Kursigan soo fadhiis, kan soo
Ah, kursiga miya? Maasha Allah, ii warane.
Fiican, iyo waran.
Maxaa keegan waa waree maanta wax badan iga dambeeyay Caish, maxaa jira?
Wax badanaa kaa dambeeyay, inay kaa dambeeyaanna waa la rabaa waxaan.
Haye, maxaa?
Hadda ogaan lahayd waxaan ku wada saas dhan ma u dhihi lahaynbo.
Sug bal aan waxa xasuustay marka waxaa
Maxaa xasuusanay?
Asxaabteyda qaaliga, maxaa u malayn kartaa?
Asxaabta ma salaami marka hore.
Asxaabta oo bimi daran.
Asxaabta waa raalli ahaada, waa indho daraan daray, waayo lama filana la kulmay. Waxaa inta ka salaamaya dhammaan asxaabta channel ku xiran Caisha Lifestyle daawanaysa. Waxaa leeyahay waa salaamantihiin. Asxaabta qaaliga, iga raalli ahaada haddii aan isku sasay amba aan macnaha isku dhex yaacay. Macnaha filan waan arkay. Maanta maxaa jiro? Keeg miya, buskud miya, icun miya, icalaanji miya, caloosha igey miya? Xabiibti, waxaa ku weydiiyey maanta dhalashadaada miya? Dhalashadeeda hortooba ahanba, taadana maba ku aadaneyn be oo
Xasuus bal waxay ku aadan tahay.
Ah, maanta maxay ku aadan tahay? Sanad guridan arooskan lama gaarin maya. Hay, curadka dhalashadeena maanta ma aha. Asxaabta waa idin salaamay marka hore.
Horta asxaabta salaan adaa waa wareertay.
Raalli ahaada, waa indho daraandaray, waa indho wareeray, waxaas dhan waxaa waaye maasha Allah quruxda iyo heybadda ka muuqato boqoradayda, waxaas dhan aan ku indho daraandaray. Maasha Allah, aad baan idin salaamaya, salaan kal ilaab kasoo go'day, qalbiga kasoo go'day. Maasha Allah, aad baan idin jeclaan lahay sida qiimaha badan inoo daawanaysaan oo ku mahadsantihiin. Walaalaha qaaliga ah, anigana idina midaan ahay. Waxyaabahan quruxda badan ee meeshaan iiga muuqdane meelaan ka bilaabaan la ahay, kan maan ka bilaabaa, kaas maan ka bilaabaa. Taas marka laga soo gudbo, Caisha, waxaan ku weydiiyey keegan waxaa moodaa inuu magac ayaa
Magac iska dhaaf, bal aday maskaxdaada ka shaqaysii.
Dhalashadaada ma ahan Teydana ma ahan oo tii caruurtana ma ahan oo sanadka isguursanana ma ahane, maalinta isbarana xataa ma ahan.
Maskaxda inaad ka shaqaysiisaa la rabaa.
Maxaa maanta ya?
Bal xisaab raadi, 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 maskaxdaada ka shaqaysii.
Haddaan raadiye xataa waa keeni lahaa, laakiin waxyaabaha haddaan dhamiye lagama yaabo inaan markaas keeno.
May, ilaa keenta ma la dhadhamina, ilaa ama waxa ka jira laguu sheega ma la dhadhaminayo, miskala dhamina adi xataa in lagugu talagala xataa ma ogida, qof kale in loogu talagala xataa ka ogta.
Maba dagaal waay base qofka loogu talageli karaa.
Ah, saaxiiba, fiir, qofkaan loogu talagali karaa aniga.
Ah, xas macquul maahan.
Macquul ma ahane, daa keeni weysee bis adi ma lagugu talagelin, gurigaana ma kamid ahan, dad asxaab kale ugu talagalay ee macsalaamo maxaa ka baxa.
Dhegeyso, waa dhaminaa kadib asaas.
May, dadka imaan maba la dhadhaminaye.
Dad aan ahayn maa jiray.
Haa, dad adi waa garan weyse maahana waxa ugu talagalay.
Dhegeyso, fiiri, ani indhaha xanuuna, gabara inta iisoo dirtay igana heesa ay tiri bismillah ma gelays
Haa, gabadhaas waa ugu talagalay inay saas ku dhahda.
Waayahay, waxaan kaa rabaa marka wax la ii taataaba, marka wax ii sheeg.
Waxa la ii taataaba? May, ma keeni la'dahay?
Waa keeni lahaa weli, haa.
Xasuuso, Maxamed.
Ma xasuustaa? Waxa ma ogi bay horta ya.
Waxa ma ogid, waa runtaada, laakiin anaa kuugu talagalay, ma kuugu talagali kari miyaa adi?
Maasha Allah, adaa maasta boqoradeyda, waa ku aaminsanahay, xataa gabadhaan ku faano, xataa garabkeyga.
Fiiri, ana maanta badan igada ayaan dhalaalinay, igada, igada bis markaan.
Hay, waayahay, maadaama hay, waayahay, waa joojiyey waxayga gadaal aan u dhigtay, bal wax ii sheeg.
Hay, gadaal u dhigi. Waxaan ku dhahay maanta aad iyo aad u faraxsanahay runtii, maadaama uusan aan kuugu talagalay adiga.
Maasha
Oo waxaan ku dhahay, laakiin waxaan kuu wada marka aragtid adaa yaabi doontid. Waxa adi hadda maxaa filanaya maskaxdaada, maxaa ka fikiraysa kula tahay, Maxamed?
Maskaxdeyda?
Ha.
Horta maskaxdana waa jaamgarowday.
Hay. Waxaa taa ma soo qaban la'dahay?
Markaan arkay hibada iyo quruxdaada maa qabaaba dhalaalayba.
Foolxumeel fiiri.
Maya, macnaha fool xumeed kuma dhihin macnaha, laakiin waxaa moodaa caawa maasha Allah inaad tahay oo habeenkii guurkeena arooskaan soo xasuustay waaye waxa ay sadda todoba cusub inaan galno oo aroos cusub caawa aan galno oo todoba dad galaan bil aan galno.
May, aroosad camal aa la iigu soo diyaariyey, Fiiri, waxaas iga dhaaf adige.
Hee.
Wixii hadda waa keeni la'da maskaxdaada maana waa ismadadaalin oo ku arkaya.
Maskaxda waxay soo qaban leedahay dhalashadeeni maahan, arooskeeni maahan, sanad gurideeni maahan, caruurteeni dhalashadooda maahan, maalintaas barna maahan, maalinta YouTube-ka aan furna maahan. Maxaan dhahaye? Wax aan dhahaa waa soo qaban
Ama dadka loogu talagalay, saaxiibo, dadka loogu talagalay anna waa sugaaya marti. Waa bixi kartaa.
Dhegeyso, waxaad iska daysid, waxaan ku weydiiyey hadda waxaad iska dhaaftid, hadda wax ii sharax, haddii kale waxaan aan cunay balse korto hadhow ii sheegtid.
Waxaana cunin koo inaan in lagu sheeg leh maahan, inta ka horeysa ma dhadhaminaysa.
Hay waaye, wax la ii sheeg adu waa oomis xataa bilcabitaankaas ii soo qabarto.
Makuusoo qabanay, sug, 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 no, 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 no.
Waxaa inaa gumaysta soo dhigtid miyaa marka? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taajirnimada ma soo qaata Caaisha gadaashay.
Asxaabi, warqadaasaan wadaa, warqadaas maxaa ku qoran? Maxay taa gudaheed waxa ku jira? Caasho maa shaqada wax weyn
Waxay soo xasuusisay marka taqaanaa markaa kusoo qori jiray ku socoto Caaisha, ka socoto Maxamed, waxaan saa hawada kusoo marnayaa salaan.
Saas ma iisoo qorteen?
Kash.
Warqad maa weligaa wax iigu soo qortay?
Macnaha hadda warqadda waxaa la yidhaha taleefonka inboxkiisa waa warqad marka.
Allah.
Maxaa kugu dhacday?
Asxaabi, warqada saa wadaa, warqadana farxadan dhan loo sameeyey. Waxa kidiskan loo sameeyeyna iyada waaye. Maxaa is leedahay? Maxaa ku fikiraysaa? Bal commentiga hoose kusoo qori kartaa waxaa ku fikiraysid. Caaisha, maad adi ma lagu tusaa marko? Adi asxaabta isku midaa tihiin.
Maya.
Hal maraa laydin tusaa, laakiin ani bisa oo gudaheeda.
Daawasho wacan, ani asxaabta waa daawasho oo macnaha qaybta daawashadaasa kamid nahay.
Ha, may, ani adan kuu dhiiba, laakiin asxaabta maxaa ku fikiraysaa? Maxaa is leedahay? Warqadan maxaa ku dhex jira gudaheeda? Maxay ka mid tahay? Macaasha maanta shaqada waxa intii kusoo guuleysatay abaalmarin lasoo siiyey, ma waxyaalo kala jiraan? Adi wixii jiraan insha Allah ninkaa markaan u dhiibo, idinka labadiin isku mara ogaanaysin, yani idinka asxaabtii asaga.
Ani asxaabtaba hal mar ogaanina, soo ma?
Haa, idinka hal mara ogaanaysin.
Maasha Allah.
Laakiin aniga waa ogahay asxaabi, farxad aad iyo aad u faraxsanahay runtii. Ma hadli kari, mana kala furi kari. Waxaa rabaa kala furitaanka iyo waxaas isaga le inuu ku shaqan ahaada. Bal farxadan maanta inuu isaga nala qaybsado waxay tahay kuley waa noo faahfaahin doonaa.
Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, aroos lagamana raago, lagumana raago caawa aroos.
Arooska agshakinaysa.
Soo aroos cusub ma nihin.
War Aroos miya aniga ee warqadda horta amaana hadale gog taas ku dhahda kagle kala dhahda aman yaabanahay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waa iga cabsiyeysaade.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaan naxda oo waxaan ka cabsanaa, Maxamed, sanab camal gog inta u taagnaatid guriga oo sanab saas lagu tirtira aan noqotida ka cabsana.
Dhib malaha, adi la tirtir, qofka la tirtir.
Aanu ku tirtirayay hadda warqadan xanuun kugu heesa waxa ku jira.
May, gudahan fiirinaya, ma fiiriyaa?
Fiir.
Hal ilmaa ku fiiriyaa, labada ilmaa ku fiiriyaa.
Anuna isoo fiiriyaa, xagga fiiri.
Sanka Sanka maa ku fiiriyaa, dhagaha maa fiiriyaa?
Sanka ma wax ku arkay?
Ha, haddaan naxaano marka qaar sanka wax ku arkaa.
Adig ku taal.
Hay, hadda indhaha ku fiiriyaa, soo ma?
Hay, farxadan dhan waxa loo sameeyey animaa Haa, waxa dhan intay ku qoran yihiin.
Inta bay ku qoran yihiin waxa farxadda dhan.
Waxaan ku dhahay animaa guuleystay, shaqo ma ku guuleystay, lacag ma ku guuleystay oo jeeg maxaan ku guuleystay. Farxadda saasaa loo sameeyey. Waxaan ku dhahay isagaana noo sheegi doono wixii aan ku guuleystay. Asxaabtana ha ka qarinin, waa inaa u sheegtaa, waa yacni waa usii sheegay asxaabi maano. Akhris wuu ku jiraa, indhaha wuu taagtaagooyaa. Maxaa ku aragta warqadda? Macaasha guuleysatay mase gurigaa lagaa burinooyaa mase caagaana qorata? Maxaa ka wadaa warqadda? Maxaa u dhunkanaysaa?
Ma ka maseerti?
Maxaa u dhunkanaysaa?
Macnaha ma ka maseertay? Cadeys haddaa aqri, ma ka maseerta adi?
Maya, fiire ada warqad.
Hay waaya bis.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ku jira? Ka bax guriga ku jirta maano.
Maya, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, ninkan aqriya, kaalaya noo imaada.
Maada u akhrisa asxaabta hagga inaga fikiin xoogaa.
Asxaabta, marka hore waxaa ku qoran adii sheegaa
Boris maa ku jira?
Maya, macnaha hadalkayga dhexgelin, amba aad aqri amba aan aqriyo.
Aniga ku jira.
Wax allaale waxaan meeshaan ka aqriyo shaqa ku malihi.
Wax been inaa ku dartan diida ani.
Been ma sheegay, laakiin waxaan sheegaa si niyad ah. Waxay ka kooban tahay afar qaybood ay ka kooban tahay. Waxaan rabaa qaybta kood inaan bilaabo. Maxamed, waxaad tahay indhahayga nuurkooda. Maasha Allah, waa kaa qabaa xabibti. Maxamed, waxaad tahay dhaqdhaqaaqa wadnahayga. Maasha Allah, waa kaa qabaa. Maxamed, la-aanta ma neefsan karo. Waa kaa qabaa, mahadsanid. Maxamed, markaa waddada marayso waxaan moodaa inaad tahay boqorka ragga oo waddada socda. Maasha Allah, waa kaa qabaa.
Yaa rab yaa raxmaan.
Maxamed, intaa iga maqan tahay cidlada aan dareemo, dadkoo idil wehel uma moodo.
Asxaabe, waxaas dhan wax ma ka jiraan?
Maasha Tabaaraka Allah.
Hal xaba ma ka jiraan?
Waa sii wadi lahaa, laakiin waa tanaa weli dooday bilowda, xabiibti.
Wax maba ka jiraan asxaabta? Been u sheegay.
Asxaabta maxaa Markaa soo qoraysid waa caadi marka.
Haddana ma igu keenta ani?
Macnaha waxaan kugu keekeyna waxay tahay, marka waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Intaa ka badan si wado qalbiga ee qarqaraya, macnaha waxaan dareemaa naxariis jecel badan. Way ku mahadsantahay boqoradeyda, intaa kuma soo koobi karo.
Mase Asxaabta wixii ku jira inta videoga dambe u sheegi doonta sida runta oo xaqiiqada ah.
Maasha Allah, videoga qaybta dambe ugu sheegaa. Hadda ammaanta u sheegay Caaisha waxaa waa way diidan tahay. Qaybta dambe u sheegan waxaa laga yaabaa inay sii xanaaqdo.
Maya, Sida xaqiiqada ah warqadda inaa u sheegtid waa muhiim.
Maya, maasha Allah, waa xaqiiqda buu wadaa, soo maahan? Maxamed, la-aantaas sideedaba noloshu macna iyo dhadhan ma laha. Waa ku mahadsan tahay.
Fiiri ah, anuu noolaan karo, hortaagaa soo noolaaye.
Anigaba maxay u jibinaya waaye? Waa kugu qaatay, waa kugu qaatay, waa kugu qaatay.
Asxaabe, meela ugu baxsada mali kaale.
Maya, fiiri.
Idinka idinkayga dacwoona asxaabteyda ti ninkaan iga dhiciyo.
Okay, ani aan ku amaana marka, ani aan ku amaana.
Ayaa maalin.
Ani la-aantaa nolosha waxba maahan.
Ani horta warqadan waxay ku qoran asxaabta maxaa ugu sheegi lahaa? Video dambaa dhahday maano.
Adii la'aanta- Maya, asxaabta weli waa la wadaaga. Waxaan ku sheegay la'aanta inaan noolaan karin, in adiga wax walba ii tahay, inaan xaaskayga tahay.
Saas maba ahaynbe.
Maya, macnaha kama hadlaa wax warqadda ku qoran maantan, wax qalbigii ku qoran waay. Wixii warqadda ku qoran adiga soo qortay qayb ka mid ah asxaabta la wadaagay, waana diidanta, waa shiishiixay, ma ogi asxaabta kalena daawanaysa, walaalaha qaaliga ee meesha fadhiya miya, ma ogi waxaa ka shiixaysa. Marka asxaabta
Halkaas gabarle meesha fadhisay, yaa kaloo meesha ku fadhiya?
Maasha Allah, waxaa jooga walaalkeen.
Mase Dad arkaysa meesha fadhiya.
Maya, maasha Allah, waxaa jooga maxaa walaalka qaaliga ee kamerad inoo haaye, Abalinga Langa fuu oo ku salaameynaa.
Saas lama dhahan kabiira adil.
Maya, asaas soo sheegi doono. Qaybta committee kusoo qoraasa xataa oo kaamirada.
DJ Abalinga la asxaabi xag ku taagan yahay, xaggan gabra joogto isku qaldooya waxa inta joog jooga xataa.
Waxaasan ayada darteed waaye. Marka macnaha aniga dhaldhalaalka iyo dheeha iyo quruxda iyo wanaagga iyo maasha Allah.
Abuu fiirino ade warqadan waxeeda ma sheegi diiday.
Waayahay walaalaha qaaliga.
Keegaan kaale noo jarna aan jarnay.
Hay, Hay, keega aan jarnay. Keega macnaha waxaan u jaraynaa, haa, waa fahmay, maasha Allah.
Maxaa u jaraysaa? Ma fahanta waxaa u jaraysaa?
Asxaabta waxaan rabaa inaan la wadaago markaan jarayo.
Laakiin asxaabta ma fahmin waxa loo jaraayo. Umaadan sheegin ilaa warqada jaceyla ku qoran camal aa dhahday.
Maya, asxaabta waxa warqadda ku qoran way badan Laakiin ma istaagtid markaan jarayno mase fadhiga ku jarayna?
Guurideena ma aha. Maxaa Istaag istaagaan.
Istaag. Hay hay, waay fadhigaas Hay, Waa habeenkii maahan.
Daarta fadhi ku jira, daarta istaag ku jirta.
Asxaabta waxaa ku qoran waa kusoo dhow nolosha cusub.
Kasoo dhow nolosha cusub ku qaadan. Hay, waa kugu qaadan, waa kugu qaadan bal
Anaa af Soomaaliga mogtahay aan si fiican u aqriqaano kii asaga dibadda ka imaada.
Gidis gidis oo akhrinaysa ma.
Ha, kii asaga dibadda ka imaada ma hay ila jarayno bas qaado waa kan. Maasha Allah, caawa waa habeen qurux badan. Aadaan ugu faraxsannahay nolosha cusub iyo waayaha aan soo dhaweyneyno. Waxaan leenahay dunida cusub kusoo dhawow. Waxaad tahay indheheena nuurkooda, waxaad tahay qayb ka mida jirkeena.
Hay biseen dhaafeedi.
Waxaad tahay Hay.
Saa u jarta keega fiiree Maxamedow. Anaa jaraay.
Waxaas dhan Adiga markaan ku arko indha daraandarka waxaa waxba ma xasuusan kara maahano.
Wax ma xasuusan kartid.
Ha, waa adigaas, waa adi daraada waxaa lee ambinayaa.
Walaalo iga dhaafno adig bahasha amaanta badanaa dhalaala hadii kale Maxamedow.
Aan adduunka joogne haygeynin aakhira.
Kuwadaa kugu bilaabma.
Indhuhu daymada miyay ka daalan haddaynan daawo heestan ka dhamaysa sugeys miya? Bismillah, hayo. Ah.
Inaan ku aamusiyaa rabaa masigu weynin. Fiiri, aan waxweyn afka igelin haddaba kuu sheegay.
Macnaha jecel aan ku qablay waxaas dhan, wax kaloo malin.
Iga dhaaf, iga dhaaf,
Inta okay. Ma aha waxaas kaameynay Iska dhow may waxaas waxa Maya, maya, xabiibti.
Caadi. Iga dhaaf no adi. Xoogaa adi le bis adan kugu talagalay mogta ani.
Maya.
Bis hadaad loogu talagalay.
Maya, wax Cidda aa ugu talagashay aniga miihi. Cidda ugu talagashay waa cid soo socoto, maasha Allah. Waa wada sugaynaa, waa jecelnahay, asxaabtana wayna la sugi doonaan, asxaabtana u sheegi doonaa cidda ay tahay cidda aan sugayno.
Basigiyaa ma rabo.
Kaale xabiibti.
Ma rabo, bere bere bere.
Ay, ma cabsi, ay.
Had fiidoo socda bisiga dhe.
Ah, yes. Oh. Good. Xabiibta waa ku jeclahay.
Aniga sidoo kale bi.
Maxaa macnaa bee ma matagirtahay waa kaa yaabay.
Weligii afkeyga ma bararin mogta ani saa ku dhawo ogtaa magac magacaaga waa taqaanaa.
Kama kama kala Huno kashkiya laabta isosa kala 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 baby.
Waxaa wax dadka lagu dhibsadan oo balaayo lagu sameyn way amaanaysa.
Kashkiya laabta Maxaa dhacay? Waxa waaye
Xaasidka saan ma ogolo mogta horta adiga.
Xaasid waxa waaye dharkiisoo qaato waa guuri.
Guuri.
Waa guuri.
Dadkana jecel ay joogaan maaha.
Walaalahana jeclaa ka badan. Waxa waaye hal iyo labana uma joojin doono. Walaalaha qaalintaygana garab taageen waxa waaye wax naga dhibaa malaha, ducadooda ayaanba naga badanba.
Haye.
Haka.
Hadda asxaabta ma u sheegaysaa?
Maasha Allah.
Farxadan loo sameeyey adaa lagaa rabaa saaxiib, adaa lagaaga soo.
Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada mar kale. Halka aad naga daawanaysaan waa janalka quruxda badan ee Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar. Haddii aad hornala joogtana aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Like iyo share sidoo kale waa samayn kartaa.
Haddaa horna joogtana aad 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 kaga mahad celinaa alaaba sida qiimaha badan noo garab taagantihiin, ducada, dhiirigelinta, Wanaagga, maasha Allah, farxadda, waxaad tihiinba qayb annaga naga mid ah oo agtayna jooga. Aad baan idinkugu xisaabtanaa, aad baan macnaha aad dadkeena u tihiin. Waxaad tihiin familkeena, waxaad tihiin walaalaheena. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno.
Asxaabta Maanta ka badisay ma?
Intaas kuma soo koobi karaba, maba kusoo koobi karo. Marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ah ee ducadana la garab taagan, marka hore waa u mahad celinaa. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno wax walba oo nagu soo kordho. Farxaddan aniga, maasha Allah, ma jirkayga hadda siduu yahay Ilaah subxana watacaala og, iyo sidaan u dareemayo farxad saa'id oo xad dhaaf ah.
Farxadda ee Maxamed iyo Caash dareemayaan maxaa waaye?
Ha, aad iyo aad, maadaama ay farxad qurux badan tahay, Caaishana hadda muuqaalka hortiina ay igula wadaagtay, anigana waxaan jeclaystay inaan si muuqaal ahaana, maadaama aad arkaysaan farxadda, laakiin ay waxay tahay rabaa inaan idin faahfaahiyo waxay tahay. Waxaad tihiin mar walba waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno wax walba nagu soo kordho. Haddii aan walwalno waa idinla wadaagnaa, waa idinla shaargaraynaa. Haddaan murugeyno waa idinla wadaagnaa.
Farxadda inaan idinla wadaagnaa Qasab waaye.
Yes, maadaama ay murugada naga dhamaatay, alxamdulilah, garab istaageena, ducadeena aan heerkaas ku gaarnay.
Farxada helna, alxamdulilah.
Ilaaha mahad iska leh. Maantana waa maalin aan aad u faraxsannahay, waxaana jeclaysanaa idinla sheergarayno oo idinla wadaagno farxaddaasi maxay tahay. Bal qaybta commentiga intaadan ku qorin anaa idin sheegayabano.
Commentiga ayaga ama asxaabta aad u dhaaftay ay kusoo qoraan.
Maya, asxaabta maadaama aan ila sheego, waxaan jeclaa anigana u sheego.
Hay, ila asxaabta waxaan ku leenahay hal mar ay idiin sheegayaan.
Ha, marka walaalaha qaaliga ah, farxadda hadda macnaha jirkayga ka muuqato ee ka ifaysa.
Video kale maa Anuu joogin la u sheeg oo ku barya.
Makashiixee.
Ah, wallahi.
Asxaabta qaaliga ah, Caaisha waxay jeclaysatay inaan macnaha aan muuqaalkaas intaas kusoo koobno, laakiin sababta ka dambeyso ee xambaarsan tahay, Caaisha waxay tiri waa xishoonaa, aroos lagamana raago, lagumana raago.
Aroos maniya.
Caawo leenba aroos toos gelaynaa seertaadi. Marka walaalaha qaaliga ah, insha Allah hay.
Waxaan leeyahay asxaabta kale, waxaan rabaa inaan u sheego, mataqaaniin, Caaishiya saan usoo qurxiyay, waxay isweydiinayaan, waxay commentiga kusoo weydiinayaan ogahay, mogtaa hadda inaan usii sheego waay yaa saa u qurxiyay, saaluunkee ee tagto oo saan makeup loogu soo mariyay oo dharkan saan loogu soo xiray. Waa Maaida Saaluun. Wuxuu ku yaalaa jaamka, wuxuu ku yaalaa tilmaanaan saxibta mataqaana.
Saaxiibtaa marka tilmaamirto gadaasheeda horteeda tilmaamtaa ku yaalaa.
Gurigeena hoostiisa.
Maya, cirka ku yaalaa.
Gurigeena hoosuu ku yaalaa aan ku dhahay.
Aan maxay u qayliya marka? Waa xanaaqsan.
Asxaabe, Hoostiisu ku yaalaa saaluun.
Ani saaluun baan tagay. Dhegeyso, dhegeyso.
Maya, Waxbaa ii faahfaahinaya.
Asxaabe, marka Caaisha ani weydiinaysa, ani saaluun baan ka imaaday.
Hay bis ayaga adiga.
Hay, saaluunka noo sheeg.
Saaluunka dabaqa degan hoostiisa ku yaala, Mina House la guri cusub waay. Waxaan ku dhahay waa saaluunan inaba caadihin oo kala kacsan, oo waxaan ku dhahay korkaada dhan waa lagu dhaqaan, ku dhahay adiga dhan waa lagu waxaa lagaa dhigaan, ku dhahay xabatuloos ee kusoo yaaca. Waxaan ku dhahay saaluunka aad iyo aad maasha Allah aadan uga helay. Wixii wax mar hadday ku qanciyaan ee qurux badan yihiin, ee nadaafad badan yihiin, adnay ku qancinayaane.
Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Asxaabta, waqtiga aad noogu sii cariiri ah. Haye, maxaan sheegnaa marka?
Maxaan sheegnaa?
Asxaabta mala wadaagay?
Anoo joogle u sheegin adi, ana markaa maqana le u sheeg, laakiin asxaabay, ani farxadaas ninkaana u sheegay, ninkaana mas-uuliga asagaana idinkugu soo dhiiba, asagaana idinkaga sheegi doono.
Waayahay.
Videoga damba.
Walaalaha qaaliga ah.
Adiga duubis ma duuba.
Maasha Allah, aad ay umahadsan tahay boqoradda.
Adaana ku wakiishay.
Waa markaagaa jar laga bilaabo saacadan waxa adiga soo goyso la jirto. Marka maasha Allah, mar walba.
Warqadda wixii ku qornaa iyagoo run oo dhab ah asagaa idin sheegi doono, idiina faahfaahin doono.
Insha Allah barnaamijka xiga idinkugu sheegi doonaa, maadaama Caaisha ay ka cudur daaratay xishood ay xishoonaysa dartiisa, way shiixay dhahday. Insha Allah videoga dambe idin wadaagi doonaa. Aniga boqoradeyda waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
The remix. Uh-huh.